Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Channelka daawanaysid waa Manaal Online. Qofkaa daawanaysidna waa Manaal Doley. Please and please, haddii aan qeybtan aan soo geliyo TikToka, YouTube-kayga kor saaran yahay, subscribe soo saar please. Reer YouTube isoo dhaweeya. Okay, maanta let's go. Waxaan bilaabeynaa makeupkeeni falaadka ahaa. Yaa daraad waa ka qaldamay xoogaa, wax badana iska qalday, soo maanta isleeyahay bal saxdid xoogo. Markaa waxaa isku dayayaana siina u caajisin xoogaa yaroo sheeko ah inaan idin sheego. Hooyo iyo ilmaheeda aanan isku dhiig ahayn say ku dhici kartaa inay dhacdo? Way dhacdaa. Maanta waxaan nooga sheekeynayaa story of Lydia, naag la dhaho. Waxay guursatay nin madow ah, Black American ah, ayadana waxaa waaye naag cadaan ah. Soo ninkii markay guursatay ee u dhashay caruur, wuxuu suubiyey inuu qiyaamo oo maarkinuu habeenkii kasoo dhaxo, rafaadiyo, silciyo. Markii dambe ninkii markii nafta uu u keenay, ilmihii kuma biilaayo wax biil. Waxay tahay he, oh my God, tan qorar qor tii lagu qoraayo moodatee, waa iska fur caadiya. So markaa waxaan sameyneynaa, bismillaah. Ninkii marka uu nafta u keenay uusa biili waayey, waxay sameysay ayadiina caruurtii way biili weyday. Laba mataanay u dhashay, wayna biili kari weyday, miskiin. So maalinkii dambe go-aan waxay ku gaartay Lydia inay maxkamadda ku dacweyso ninkan oo ilmaha biilkooda looga qaado amaba ay ilmihiisa siiso. Soo marka maxkamaddii aaday, way dacweysay. Waxay tiri ninkan ilmihiisa ma biilo. Anuma aqaan goortaa suniya sameyn baran doono. Semberi sunyaha markaa sameynaya mid baa foolxumo u sameeyaa. I don't know maanta inaan saxay in kale. Qaan sidiisii oo kale u falaada. Lydia waxay sameysay, ninkii maxkamadda ku dacweysay, waxay dhahday ilmihiisa ha iga qabsado. Marka ilmihiisa ha iga qabsado, meeshaas sharciga leedahay, waa in ilmaha dhiig loo kala qaadaa. Bes ilmihii dhiigga markii loo kala qaaday, Lydia saddexdii ciyaalay u dhashay and ilmihii aabahood way yeesheen dhiigoodii, laakiin iyadaa loo yeeray. Waxaa la dhahay ilmahan ninkan wuu dhalay, laakiin ilmahan xaggee ka keentay? Ilmahan xaggee ka keentay? Ilmahan intee ka keentay? Maxaa miigu kaftamaysiin ee dhahda, miigu dheeleysiin? Maya, kuguma ciyaareyno. Ee ilmahan intee ka keentay? Ilmahan waa ku qaraabanaysa miya? Waa soo xaday? Ilmahan meesha aad ka keentay soo sheeg, aad ku raadinaysid xoolaha. Naagtu waa qaracantay, hooyaday u tagtay oo okay, waxaa la lahay ilmahan adig maada dhalin. Bacdi I hope horta inay bahashaan sidii maalinkii dhow inay dhaanto. I hope so. Foundation uguma tagay be.
Sheekadani aan kusii soconno. Saddex goor baa loo kala qaaday ilmihii, naagta waa yeelan weysay. Ilmihii naagtii bay yeelan weysay. Hooyadeeda soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, sidaasaa lay dhahay." Maamada qosole la dhacday, waxay tiri, "Wax oo waxaa tiri baa ii sheegaysaa ani, waxaa hee rabtid baa ii sheegaysaa, waxaas waxba kama jiraane." La ilaahay rabbiyo, maanta ii sahal inaan suubiyo waxaa. Marka waxaa dhacday markii dambe arrin hadda ka horna dhacday jirto, 3% qof camal ay ku dhacdaa. Reer waxaa jirto, hooyada waxaa jiray mataan caloosheeda kula jiray. So laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War sheekada caadi idinkaga soo sheekeynaya, laakiin waxaanaaba Ilaaha ku dhartay, it's not easy. Waxaan hawsheeda ahaynaa iska galay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Xeebtaa heesunii dhanma macquul ma aha buraashkan. Waxaan roseto mu aqaanin. We are almost done. We are almost done. Ka bax iga barta gabdho. Hi guys, ma helay rosetada mise waa fiicnay? Sidaan ku qurxoonta maha. Victoria's Secret baana idin helay. So gacantaada waxay kuu taqaano way kuu taqaanaa baahili. So Lydia, sheekadeedan hore ugu sii soconaynaa. Lydia waxay ahayd xaas saddex caruura leh, ninkeedina aada uga xumaaday, waxayna go-aansatay in ay ninkaas meel iska saarto. Maalinkay go-aansatay inay ninkaas meel iska saarto, ay maxkamadii saartay, waxaa la yiri dhiig ayaa ladinka rabaa in caddeyn ninkan inuu ilmaha dhalay. Okay, caddeyntii markii laga qaaday Libya, waxaa la geeyey, waa la baaray. Baaritaankii kadib taleefon ayaa loo soo diray. Waxaa layidhi ilmahu xarunta arrin ayaa ku taalo. Meeshii markay tagtayna waxaa layidhi okay, ilmaha ninkan wuu dhalay, laakiin midaa meesha ku jirto. Maxay tahay dhahday? Waxay tiri, waxaa lagu yidhi markaa ilmahan adiga maada dhalin, xagee ka keentay? Ayadayaa waxaa loo raacday daalac ah, ilmahan intay ka keentay, ilmahan ma soo dhacday, ilmahan ma soo xaday, maxaa ku raadinaysay adiga? Aakhir baaritaankii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, intaba waxay soo saareen zero inay tahay. Kadibna hooyadeeda ayay u sheegtay, ku tiri, "Hooyo, arrintan ayaa haysataa." Hooyadan way ku qosashay, waxayba tiriba, "Waxa sheegaysid waaba wax dheeldheel ah, wax runa ma aha."
Marka waxay tiri, "Hooyo, waa xaqiiq." Hooyadii waxay tiri, "Waad igu dheeleysaa, iga daa." Waa aamini weyday. Waxay ku tiri, "Okay, hadday sidaas tahay, mar kale samee DNA testiga, in wax qaldameyna laga yaabaa." Waxay tiri, "Saddex jeer ayaan sameynay." Gabadhii Lydia ahayd waxaaba lagu furay interrogation, baaritaan. Waxaa lala galay qolka dambi baarista ah. Waxaa la su-aalay caruurtaas meesha ay ka keentay iyo inay ku mudan doonto xabsi muddo dheer ah. Kadibna iyadoo yaaban, lawyer walbana uu ka diiday inuu case-keeda aqbalo because aad iyo aad ay u adkaatay. Waxaa jirtay iyadana maamo kale oo iyadana sidaasoo kale oo Caroline la dhaho, oo waxaa ahay kelida laga hayay, keliya doonaysa in laga saaro. Kabacdina ilmaheeda saddex wiil ee dhashay baa layidhi dhiigga ha lagaaga qaado, oo yacni kelida in looga bixiyo lagu baarayay. Kadibna waxaa caddaatay maamadaasna sidoo kale inaysan caruurtaas dhalin. Marka waxaa jirto arrin la dhaho magaceeda, xaalad waxaa jirto dhif iyo naadir ah oo 2% qof mise shan qof laga helo, chimera la dhaho. Xaaladaas oo ku sababaysa qofka sida iyadoo mataan lahayd, waxaa la ogaaday mataanteeda inay ayada caloosha ku dhex cuntay. Kadibna DNA-gii walaasheed uu jirkeeda kale ku faafsan yahay, laakiin DNA-geeda uu yaryahay, keeda ayaa yar. So waxaa la sameeyey marka maamadaasna sidoo kale ee ahayd chimera laga baaray. Chimeraga markii laga baaray, dhigi waxaa laga baaray sidii loo baaray maan tinta iyo adiga noocyo kale. Waxaa jirto baaritaano kale ee galaan. So marka waxaa la ogaaday Lydia xaaladeeda inay chimera tahay. Marka sidaas ayay ku badbaaday, caruurteediina lagu siiyey, xaqeedina ay ku heshay. Haddii aysan saas ahaan lahayn, waxaa waaye baxar ayay geli lahayd. Laakiin adduunkan wuu hormaray, maasha Allah. Caruurteedina xaqeeda usoo dhicisay. Waa hadii lagu dhahay, "Ka waran caruurtaada maada dhalin?" sidee dareemi lahayd? Marka insha Allah makeupkaygana sidaan ugu soo baxa quruxda badan, gacanta hataa baasha igu sii marsan. Insha Allah barbaratoy wow iyo waakee badanaa lalahay, waagaa badan. So insha Allah waa baran doonaa. Intaas iyo macsalaama. Haddii aad ka hesheen videoyadan oo kale aan idiin soo badiyana, please and please comment iisoo qora, like-tan ii saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa in videogeyga uu hore usii socdo. Ani waa idin arkay, viewskiina waa arkay, laakiin miina ii taaban like. Marka please like-ta hala ii taabto. Bye bye.